Kulanti habboon daawadayaal. Fanaanka caanka ah ee Cawaale Aadan oo muddo ku dhow 20 sannadood ka tirsanaa bahda fanka ee Soomaalida, islamarkaasina ahaa fanaanka aad u tolmoon codkiisu, islamarkaasina ay bulshada kala duwan aada u jeceshahay Soomaalidu codkiisa, ayaa muddo bila ku dhow ka hor sheegay inuu ka fadhiistay fanka. Islamarkaasina waxa uu sheegay guud ahaanba maadaamuu muddo badan kusoo jiray fanka inuu macasalaameeyey, balse dhowaan ayaa haddana mar labaad dib u soo sheegay inuu kusoo noqday fanka. Cawaale Aadan ayaa horaantii 2005-tii soo qaaday heese kala duwan oo Soomaalidu inta badan ay isku qaadi jirtay, amaba dadyoga isjecelihi ay heesahaasi isku qaadi jireen, islamarkaasina waxay ahaayeen heesihii ugu saameynta badnaa ee wakhtigaasi bulshada kala duwan ay aada u jeclayd. Baraha bulshada ayaa muddooyinkii u dambeeyey aada loogu hadalhayey hadalhayntiisa fanaankaasi, islamarkaasina waxa aad looga dhiidhiyey amaba taageerayaashiisu ay diidanayeen wakhtigii uu sheegay inuu ka fadhiistay fanka, iyagoo jeclaa inuu fanka usii wado maadaama codkiisu uu yahay fanaaniinta ugu codka tolmoon, islamarkaasina Soomaali lagu jecel yahay. Si kastaba ahaatee, haddana dhowaan ayaa uu sheegay inuu fanka dib ugu soo laabtay, islamarkaasina waxaa si weyn loogu hadalhayey baraha bulshada oo taageerayaasha kala duwan ee Soomaalida ah ee aadka u jecel fanka ayaa si weyn u soo dhaweynayey. Waxaa xusid mudan in fanaanka caanka ah ee Cawaale Aadan uu yahay fanaan Soomaaliyeed, islamarkaasina uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaalidu ugu jeceshahay dhinaca codka, islamarkaasina heese kala duwan oo aad ay u qaadaan Soomaalidu, maba ha ahaato heesaha jacaylka amaba heesaha kala duwan ee Soomaalidu inta badan ay jeceshahay inay qaado ayuu ka mid yahay. Waxaanu qaaday boqolaal heesood oo halkani aan lagu soo koobi karin. Rabiile Axmed Diiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.